Waayahay guulitooyin sharafta leh isnagadaw fayl waa hamiignimo isniga taarigdan iyo keedanta 17da bili lixaad 2024 londoorkiisin gulitan oo faahfaahsan. Taliyaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Janaale gobolka Shabeellada Hoose iyo safaray intiyo markaasiti qobadan ciidanka Soomaaliyeed ee Al-Shabaabka markaasiti ku dhuumaalayso dhulka hoodka ah ee gobolka Shabeellada Hoose.
Nimankan khawaarijta aan la dagaalamayno waad ogtihiinoo waxa ay ku dagaalamayaan diinna ma haystaan oo diin kuma dagaalamayaan, dhaqaalana ma haystaan oo kuma dagaalamayaan. Waxay laynayaanna waa dadkoodii. Marka annagiyoo diin ku dirirayna oo dadkeenni iyo eheladeenni iyo degaankeenni ka difaacayna cadowga, laakiin iyagu ma ruqsaysan karaan, ma bixi karaan, ma dhuuman karaan, ulaa lala daba jooga. Marka nimankaas niyaddiisu sidaa tahay, waxaan rabnaa nimankaas inaan annagu aan fadhiyada ku qabanno. Waxaan rabnaa nimankaas inaan annagu ka adkaanno. Waxaan rabaa nimankaas niyad xumida ku socda, annaga dowladnimo koraysaan haynaa. Runtii dowladnimadeennaa koraysa, ciidankeennaa koraaya, horaan u soconnaa, ama tiro dheh ama tayo dheh ama qalab dheh, intaba waad ogtihiinoo cunaqabatayn huba haddana laga qaaday. Hub waxaan rabnaa hadda helaynaa. Waxaa la rabaa marka niyaddaas inaad la timaadiin. Waxaan leeyahay marka guul ayaan idiin rajaynaa. Haddii Alla idmana waa isku soo noqnoqon doonnaa idinka iyo qoysaskiinna, carruurtiinna guud ahaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyaan idin leeyahay mar kale. Waa mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Beledka Xudur oo markaasaytii si weyn yaa lanka idaysadahay waana lanka dabaaldegahay munaasabadii Ciidul Adxaa. Idin hasan eedan yana beledka Xudur ka diri warkaas.
الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bilkhayr. Walibaasiin kuladow hayna magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Meelun waliba waxa garoonka banooniga lugta ee Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Waliba meelun sakooyay dadweyne eedan tiro badan oo yoon ka horreeyeen mas'uuliyiinta deegaanka. Waliba antilika tukada ilaa marre qaadood oo la jideeyay inay xilligun haataw la tukada. Guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka muslimiinta ee meel kastoo ay rogan geek waliba yoon dabaaldegahayana munaasabadda maalinta Ciidul Adxa oo la rooga maalintii koowaad. Bulshada ka nool magaalada Xudurna waliba iyo qayb ku yeyna shacabka muslimiinta ee oo geekan dabaaldegahay munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Mas'uuliyiinta iyo shacabkii meelunlika tukadaaya ka qayb galay iyo waliba iyo hambalyada munaasabadda maalinta Ciidul Adxa iyo howdan maryana dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay rogan iyo oon aan rajeeyaan farxad iyo guul iyo welibeeni iidin iidiya Ilaahay nabadiya barwaaqo ka deersi waasiyo codsho ka baahiyeen.
Guud ahaan muslimiinta maybaan ka hambalyeena munaasabadda ciide. Maybaa lenaa Ilaahay mayba waa ciidin ciidiyasa nabadan iideersii.
Kaad asxaabta dhammaantiin meelbaysin lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Mayba Ilaahay samsaman geysay ciidilaara Ciidul Adxa, alxamdulilah. Dad badan ma jirta in geerna, alxamdulilah. Kulli yawmin Ilaahay maarsan tirmata la maarsan inta nool mayba lahaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Maanta ku salaamay dhammaan bulshooyinka ka nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmada Xudur gaar ahaan. Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr, yalla taqabbal Allahu minna minkum saalih al-a'maal. Maanta ku salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waalidiintii, walaalo iyo asxaabta ku salaamay. May lahaa ciid mubaarak, Ciidul Adxa ka jarna ciidinka wiinayti. Mayse baageen diray dhammaan inay muslimiinta, gaar ahaan dadka fuqarada, inay laku farxi, maadaama iidi oo badana dadka hilibka la goorisadaa yeedeeta oo hoola la gooriyaa yeedeet. Mayba lahaa iidi ay gargaaray dadka oo ducafade.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa iidun iidi Ilaahay nabadi, caafimaad i barwaaqo i bashbashni deersi. Bulshooyin Soomaaliya dhammaantood salaamahay, way kala salaamahay asxaabtay, ehelkay, dhammaan reer Xudur salaamahay, saxafiinta oo quruxda badan oo radio KGS iyo Radio Arlaadi dhammaantiin salaamahay. Way basan lahaa kullu caam wa antum bikhayr.
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal, ciidukum saciid, ciidukum mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel walba roogaan maybaan ka hambalyeene tahniidda ciidda. Ilaahay sanadkan sanadkii Ilaahayna deersi bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna deersi. May basanlena khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meelbiyo roogaan ciid wanaagsan yalena. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
Ciid mubaarak. Maybanan ka xambariyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ka dhagan degmada Xudur. Maydharaas maalinta ciida si khaasa mayban sagoone maydharaas intan ku xambariyey maamadana Dhali Hirse Maxamed Nuur, maadaama ciidan iiday kala eedin ku bedelanto. Maylaha kullu caam wa antum bikhair.
Kullu caam wa antum bikhair. Geeka maalintii ciidul adxadii way rognay magaala madaxda gobolka Bakool, Xudur. Wayba ka tukanay salaadii isbartiibadii. Runtii iyadani hambalyeena dhammaan muslimiinta meel kasir rogan hambalyeena, khaasatan Koonfur Galbeed aan hambalyeena, khaasatan gobolka Bakool aan hambalyeena. Wayba lanaa dhammaantiin iidi iidiye isnoo nabadqabo barwaaqe ilaahayna geesiyalana.
Awalan mayle hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muslimiinta meelweli rogaan dal i dibad maylena hambalyo, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed maylena hambalyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidin ciidi Ilaahay nabadnigeysi. Haddana khaasatan heer Xudur maylena hambalyo, hambalyo. Tan kale muslimiinta maanaha maynta ku faraane inii oo iscaawiyaan 40 maalmood oo ciide, dadka masaakiinta landhibriyo walasi la caawiyo lambaahanyi oo sadaqada lalabaha lan welo maanaha muslim ee maanaha lanka walaalsho oo muslimke oo baahan oo dhibaataysan inuu caawi yalla ku fada insha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel walbiyo ku noolin, khaasatan reer Koonfur Galbeed, reer Bakool, reer Xudur, maylana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsana lana. Geeka may se sharafle inka tukanay salaadii iidad ciidi Arafa meel erays bartiimada magaalada Xudur si nabadeed ku tukuni. Ilaahay mahadle. Muslimiintana maylana ciid wanaagsan, reer Xudurna maylana ciid wanaagsan. Ciidan ciidiya Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash barwaaqan iyo deersi. May kale muslimiintan ka baadana inti mayl erays ciidan maniis gargaara, meel sadaqada la badi, mayl erays dadka masaakiinta la aawi, dadka walan haysana la aawi, lanka Ilaahay walsi may baaha wada goori dadka masaakiinta waa la siiyo hilibkii iyo la sii faraxan, mayl erays iyoon idoojo iyo wala aaman helaan dadka saas la ka caawiyo fadaan haddii Ilaahay era.
Iidin hasin eedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waana ee kusamaaga taliyaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo USA markaasaytii kormeeri barkontaroolada laka ilaaliyo beledka Muqdisho. Taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Axmed Dhagacalin oo USA kormeeray goobo markaasayti ka dareeran dabaaldegyadii ciidiyo barolka sugow ammaanka caasimada beledka Muqdisho. Soona markaasayti bilowgii markaasayti bulshada iyo ka dalxiiseen iyo damaashaadkii unsadeen USA markaasayti unka kuurgalaya xaaladda. Soona markaas taliyaagusa saxaafadda usmeela sayti kuladow iyana sheegay tiyata tanfuliyowka markii taliyaga booliiska Soomaaliyeed ee sidii markaasayti lan kormeeran la haysaday oo markaasayti un socdaan sugowka ammaanka iyo markaas bulshadanana doorka muhiimka iyo ka qaadati. Soona saasoo kale mahadnagii bulshada Soomaaliyeed oo markaasayti sidii uun la shaqeeyaan ciidanka ammaanka sugow ee beledka Muqdisho.
Kormeerkani wuxuu ku saabsanaay labadaa shaqo: u kuurgelidda waajibaadkii uu taliyaha ciidanka booliiska uu amray siday u fuleen iyo siduu ahay ayuu kormeerka ku saabsanaay, iyo qaabka dadweynaha mataqaana ii sheeg ay uga fal celinayaan shaqada ciidanka booliiska. Intaan la soo kulannayna ummadda Soomaaliyeed waxay aad ugu mahad celinaysay qaabka sanadkan ee oola dhaqmeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed shacabka. Waana Ilaahay mahadiis, Ilaahayna waan uga mahad celinayaa. Ciidankii ammaanta soo jiidayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed waddadii hadda Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, waddadii nabadda ayuu ku ilhaamiyey. Waxaan ugu baaqayaa garab istaagga ilaalinta amniga oo ciidanka booliiska, ciidamada amniga oo dhan ay siinayaan garab. Ayaa waxaan ugu baaqanaa inay intaas kala sii dhowaadaan. Arrintaas iyadaa waa wax natiijadeeda magaalada ka muuqato. Hadduusan shacabka uusan saaxiib la ahayn ciidamada amnigana, yacnaa suuragal ma ahayd waxaan maanta soo marnay, wixii shalay aan soo maraynay ma dhaceen. Waxay ku dhacaysaa arrintaas iyada ah in mataqaanaa ii sheeg ay booliiskii iyo bulshadii ay gacanta isqabsadeen.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyahay telefishinka Arlaadi, Muqdisho. Walhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo USA markaasayti barxadda beledka Kismaayo iskuladowi dadweynaga markaasayti milasaytinkoy munaasabadii ciidi iyo markaas USA sheegay intii oo markaasi in diyaar garoowayaan dagaaladii kidhin ee kooxda Al-Shabaab. Shaafici Sheekh Bare iyana markaasayti Faahfaahiya qodobkaas.
Ulhayka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo magaalada Kismaayo Kuladowi qaar ku mid ah bulshada weliba uusa hadal qaaday dagaaladii maalmooyinka dambeeyay ee ciidamada Jubbaland iyo kaaladayaan haan deegaanka iyo la galan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo oona kula wareegeen gacan ku hayowka deegaano iyo tuulooyin badan oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqowka Al-Shabaab. Weliba ku mid ah deegaanka Tuulo Xaaji oo istaraatiiji muhiim ah ee Jubbaland. Ulhay Axmed Madoobe iyo weliba uu xusay in howlgalladaasi iyo socdo doonaan ilaa iyo guud ahaan lagu waayo doono deegaanada Jubbaland huban ku mid ah Al-Shabaab.
Maanta magaalooyinka la tegey ciidanka khayr Allaha siiyo, yani dadkaasi duruufta ay ku nool yihiin waxaa ka mid a xoolaha laga qaado, xataa hal meeloo shaah lagaga cabaya ma laha, waa la qaadi, meel kalaa loo qaadaya. Ka qaadaya xoolaha sonkor buu gadan, keligiisu karsanaya, sonkortana meel kalea looga keenaya. Yani dadku waxay ku jiraan, waxaad dareemaysaa markii magaalo intii la taga la qabto dadkaasi culayska iyo dhibaatada ay dareemayaan intay leegtahay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo hooyooyinka iyo dadka kulligood waxaan u baahanahay hawshaa intii la wada garab istaago, war diin ahaan aan ula dagaalano oo innagoo qabiil Soomaaliyeeda qabiil ahaan aan ula dagaalano. Markaasay ummaddeennuna guul gaadhaysaa, innaguna aan waxa aan doonayna aan gaadhayna. Laakiin inta ay ku jiraan falsafadii shalay aan gumaysiga ka maqlayna, qaybiyo xukuna ee dhabarka la yska wada taabanayo, ee oday waliba intuu humbaaleeyo uu tegaya lacagta u uruurinayo, ka qoriga ridaya iyo ka ganacsadaha shilinka bixinaya iyo ka odayga ee qaaraanka u guraya waa isku mid, wax farqiga ma kala laha. Ugaas baa wax la yeelay, suldaan baa wax la yeelay, kanaa wax la yeelay, waxba ha u raadinina qiil, waa isku mid, laa farqa bayno. Waxa aad bixinaysaa dhibaato geysanaysa intaasoo dad ah oo muslimiin oo abriyaa dhibaato u geysanaysa. Hawshaa aan dib uga fakaro, ha laga qayb qaato dagaalka shabaabka lagula jiro. Ma helaysaan maanta inaad iska raaxaysataan ood iska noolaataan, waa dhibaato idin saamaynaysa, qof walbana gurigiisa ugu tegaysa. Waxaa cudur labaad ah ganacsatada oo laba ciladood: mar hantidii iyo xoolahay keeneen bay qudhmisanayaan oo dadkii intay ixtikaar ka sameeyaan bay haynayaan si ay ugu qaaliyowdo. Marka labaadna markuu wixii dhacee waxeeyo intay habeenkii jawaano qaadaan ay tumaan bay dadkii dib uga gadayaan wixii oo dhacay. Kulaylka maanta aan ku noolahay magaaladeenna, bal adigu raashinka intii bakhaar lagu xidhay aan laydhna loo ogolaanin loo xayiraya intuu kacayo qiimihiisu ee ku dhacay hadhow lale wuu expire garooba, dib intii loo tumo haddana dadka laga gaday. Ka shabaabkii wax dilaya muxuu dhaamaa? Soo dhibaato kale maaha. Ganacsatoy, inaad marka hore waxanibtaan ood xanibaad samaysaan si ay kugu qaaliyowdo, aad ixtikaar xoolaha intaad ku samaysaan aad dhigataan, markay wixii qurbaan expire garoobaan intaad tuntaan aad bannaanka usoo dhigtaan ood gadaan, waana waxaan la qaadan karaynin ee iyaguna cudur kale weeye, dib ha ugu noqdeen.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadiya, Muqdisho.
Waayahay, guulitooyin sharaftale guudaan weyba milisayta ka gabagabay warkii hamineeda telefishinka Wartelka Arlaada. Intii sugda ka jira warkuwaysiina diraysay anoo Ibraahim Cabdullaahi Jiro Shaafici yana Hasaari Jiro Maxamed yana Sanay tingtinu dibinku kulmaan oo iska duuban baxda Arlaada weyba sinkataane sasiyameena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.